Magaalada Qardho iyo degmooyin kale ee gobolka Karkaar hoostaga ayuu ka curtay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaa subaxnimadii hakad galay kadib biyo dhig badan oo wadooyinka qaar xiray. Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka uga digay seereysiga dooxooyinka oo dadka qaar ay xirmaystaan.
Waxaan leenahay Ilaahay haynoo siyaadiyo, inta aan helina waxaan Rabbi uga baryaynaa inuu iyagana Ilaahay siiyo roob caamiye ah oo meel kasta buuxiya. Runtii xilligan hadda waa xilligii guga, roobkuna waa cusub yahay. Waxaa la rabaa wax badan in laga hortago, in nadaafadda magaalada si taxadar leh looga shaqeeyo insha Allahu tacaala, in makhaayadaha waaweyn, biibitooyinka dhammaan ay ilaaliyaan saxada magaalada. Sidaynu la soconno haddeer feras baa caalamka dilaacay, Ilaahayna kuma keeno, laakiin innagu qorax iyo hawadaasaan haysanaa. Dadka qurbajoogta waxaa odhan lahaa, war intaas guri ku xiraan lahaydeen, Ilaahay caafimaad halkuu idinka siinaya, iskaga soo noqda, u soo noqda waddankiina oo aynu imaansanno. Waxaa leenahay dadka reer baadiyuhu markii roobku do'o ayay badanaaba qoorta taagaan. Qoorta taagan waxaa ka wadaa kibir baa gala. Waxaa leenahay nimcada Ilaahay ina siiyey aynu ku shukrinayo, dooxooyinka aynu ilaashanno, beeraha iyo dhulka la xirbaysanaya aynu iska dayno, baabuurta la marinayo dooxooyinka dhexdeeda oo dhirta iyo cawska lagu dilaayo ha laga ilaaliyo.
Ilaahay inaan u shukrino oo u xamdino, ugu mahad celino nimcooyinkiisa. Xilligani waa bishii Maaj. Waxaan isleeyahay xilligu waa xilli guur oo roobku waa soo hormaray, roobkii guga ayaa soo hormaray. Abril iyo May baa dhulkan roobku ay ka di'i jireen gugu. Hadda laakiin isriixa xilligu wuxuu keenay bishii Maaj in roob inoo da'an. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye inaynu ku xamdino nimcooyinkiisa. Ummadda Islaamka inta aanu gaarin roobkaani iyo barwaaqada tani, waxaan rajaynaynaa Ilahay subxana wa taala u weydiinaynaa in Ilaahay caamiye uu ka dhigo roobkan, inta heshayna in Ilaahay ugu xamdi noqdo, Rabbina ay weydiistaan in Ilaahay u siyaadiyo. Xilligaani waa xilligii laga bixi lahaa tooga iyo meelaha gudan.
Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla, Siciid Anteena, ayaa ka hadlay degmada uu maayarka ka yahay sida uu roobku uga curtay.
Degmada Bandarbayla ee anigu aan maayarka ka ahay, dhab ahaan waxaa ka jiray roobab aad u fara badan oo ka daayay ilaa maalintii doraad ka bilowday. Roobabkaasi waxay ka bilowdeen dhinaca miyiga, saaka iyo shalaybana waxay ka daayeen magaalada Bandarbayla oo ah magaalo madaxda degmada Bandarbayla, kuwaasoo ahaa runtii roobab aad u fiican oo aad u sarreeya oo aad loo mahadiyey. Taa macnaheedu wuxuu yahay, wuxuu ahaa roob degan, jawi degan ku daayey, wuxuu ahaa roob aad iyo aad muntafac u ah. Marka waxaan kula ballamayaa dadku inay ka fogaadaan xilliga kan meelaha togagaa in laga fogaado iyo meelaha ay ka muuqato in carraguurku uu ka socdo. Dhulkaasoo dhan waan uga digayaa in dadku ay ka durkaan.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.